Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Markaana waxaa laga soo dhexadlay ciidamada geesiyaasha Puntland ay si toosa gudaha u galeen halkii shirarka iyo kulamada uu ka qaban jiray amiirkii kooxda Daacish Muumin. Halkaana fariintan ay kasoo direen.
Ugu weyneyd oo ahaa ninka la yidhaahdo Abucadi Muumin ka talinayey. Waa ujeedaan baabuurtoodii ugu dambeysay meesha ku gubeen oo hadda lasoo qoray, qalabkii laga soo qoray aaseen. Taa waa Ilaahay mahadiis.
Waa ciidamada dhiiranayaasha ee geesiyaasha Puntland oo gudaha u galay godadkii iyo halkii taliisada u ahayd ee Muumin markaas uu shirarka iyo kulamada uu ka qaban jiray, kuna martigelin jiray xubnaha kala duwan ama ajaanibta iyo kuwa kule Soomaalida ee ka barbar dagaalamaya kooxda Daacish. Sidoo kale waxyaabo cajiiba halkaasi ciidamada ugu tageen, qanimo ay halkaasi ka heleen, balse qanimadaasi halis weyn ayaa ku jirta, una baahan in ciidamadii ka digtoonaadaan oo aysan u bariirin feejinaan dheeri markayna muujiyaan. Barnaamijkan kugu soo gudi doona. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey ee halka ay wax marayaan, si gaara cafistii amba cafiskii madaxweynaha Puntland Siciidana u fidiyey kooxaha Daacishta ka barbar dagaalamaya ee la qalday. Halkee ayuu cafiskeedu maraya? Miyuu dhamaayey mise weli wakti kale haystaan, waxbaa u dhiman? Waxaan sidoo kale kugu soo gudi doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararka ugu dambeeyey guulaha marmar ka dambeysa Puntland ka gaaraysa howlgalka Daacish, iyo sidoo kale maalmaha la raba in lagu soo gabagabaya muuqaalkan kugu soo gudi doonaa. Balse intaynaan gudagelin, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka daawanaysaan laagta inoo saartaan oo meel dheer markaas inoo gaar. Sidoo kale inaa usii shargaraysan saaxiibadeedina rukumo oo hadday nagu cusub tahay janalkeena rukumasada shaxogaa degdeg halka alaba kusoo baayino. Qaybta hoose ee faaladana aragtaa ku dhiiba daawada. Haddaa reer Puntlandtana muuqaalka meel dheer inoo gaarsii insha Allahu tacaala. Ramadaan wanaagsan idin leenahay. Ramadaan baa lagu guda jiraa, aanu duceyna wiilasha geesiyaasha nafurnimada leh ee furimaha ku baacsan ee kooxda Daacish haraya habeen halkaa markaasi iyagoo sooman u dagaalamaya si dalkooda, dadkooda iyo sidoo kale diintooda kooxda markaasi looga dul qaadi lahaa. Waayahay, soo dhawada muuqaalkana qaybta hoose ee faallada aragtiina ku dhiibto. Aan gudagalnay marka. Halkan waxaad ka aragtaan waa halkii uu ka arrimi jiray, islamarkaana uu shirarka iyo kulamada uu ku martigelin jiray amiirka kooxda Daacish, ninka lagu magacaabo Amiir waa Muumin nin la yidhaaho aan idhaahde, isla markaana amiirada kooxda Daacish kamid ahaa. Halkan ciidamada Puntland ayaa la wareegay geesiyaasha nafurlayaasha ah, iyagoona wax iska caabina halkaa kala kulmi. Waa Buqcaleen halka la yidhaaho ay ciidamada markaani si toos ay ula wareegeen, ayna sidoo kale gacanta ku dhigeen. Halka waxaa kasoo dhexalay saraakiisha ciidamada Puntland, si gaara aan ugu horeeya aan idhaahday taliyaha guud ee ciidamada howlgelinta iyo dagaalka iyo howlgalkii laaca ku guda jira ee markaas ku sugan deegaanada Puntland, si gaarana halkan markaas kasoo dhexadlay. Waxau halkan ka hadlayaa isla markaana banaan keenay waxyaabo caddayn ah oo la xidhiidha waxyaabay halkaas ugu tageen markii la wareegeen godka iyo taliska iyo halkii shararka ku qaban jiray ninkaasi markay ciidamada la gareen. Sidoo kale saraakiisha ugu horeeyo taliyaha guud ee howlgelinta amba howlgalka Hilaac iyo saraakiisha kale ee la socday markii halka ay tegayeen ayaa dhammaantood warbaahinta la hadlay, waxayna soo bandhigeen waxyaabihii arkeen halka, waxyaabihii kula kulmeen, iska caabin inaysan la kulmin, iyo sidoo kale in halka isaga carareen xubnihii ajaanibta ahaa iyo guudan kuwii Daacishe rabo markaasi inay ubabac dhigaan. Sidoo kale halkaas waxaa lagu arkay in gawaari ay gubeen kooxda Daacish halka ka cardhay, iyagoo markaasi gawaarida qaada waayey, sidoo kalena diidanaa in ciidamada geesiyaasha ay qaataan ama ay qaniimistaan ayay gubeen gaari caragadiisa ah oo kuwa carada lagu qaado oo kale, iyo sidoo kale gaari yaroo ciidamadu waa xubnahooda maleeshiyaadka markay isticmaali jireen ayay kooxda Daacish halkaa ku gubtay. Halkan waxyaaba la yaab leh ciidamo ugu tageen, iyagoona markaasi qaniimo badan ka dhigay. Waxaan kusoo gabagabay doonaa muuqaalkeenan codadka saraakiisha ciidamada hogaaminaya ee Buuq Caleel markaasi la wareegay iyo waxyaaba halkaas ku arkeen, halka uu marayo cafiska uu fidiyey madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Saraakiisha ayaa markaasi noo faahfaahin doonta. Waxaan ku hormari doonaa taliyaha guud ee howlgelinta howlgalka Hilaac ayaan ku hormari doonaa, kadibna saraakiisha kale ayaan ku xijin doonaa, iyagana kusoo gabagabay doonaa muuqaalkeena. Balse daawada, intayna muuqaalka gudagelin, aragtida dhiiba qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana laagna sii shaargelog, saaxiibada meel dheer noo gaarsii. Ramada wanaagsan waa idin leenahay. Muuqaalka inala daawada marka.
Dadweynaha reer Puntland, dowladdooda, xukuumadda, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, ciidanka difaaca Puntland, shacab weynaha, jaaliyadaha, bahda saxaafadda, intii u danqanaysaa Dalka iyo dadka Soomaali, halkani waa markaskii dhexe ee shuurada Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada Soomaaliya, uu ku martigeliyey argagixisadii galbeedka Afrika, waqooyiga Afrika iyo Middle East, bariga dhexe, Jasiiratul Carab dadku uga yeeray oo meeshaan ku halaagsamay, meeshii ku martigeliyey weeye. Nin baa yidhi leadership hadda ka hor, daanyeerku meelaysa korintani ma jeexsis. Cabdulqaadir Muumin dan baa baday inuu ka hileelo. Waa kaa gurigiisii deegaanku qiiqaya, waa buqo, waa xuduntii Calmiskeed weeye. Waa degaamadii 2017-kii ay kaga hareen January ciidanka Puntland. Nasiib wanaag, maantaan fursad u helay dowladda Puntland inay gaarsiiso nabad. Fayskii saddexaad, sida madaxweynuhu ku dhawaaqay, wuxuu noo bilowday shalay, bal tan waxaa lagu dhammaystirayay fayskii labaad, insha Allahu tacaala. Xaruntii caafimaadka ku xigta halkaana waa gurigii shuurada, kani waa kii deegaanka, jiifkiina waa kan. Waa loogu gelayaa boholaha meelaha tirsan oo ay ku sii harsan yihiin. Cafiskii madaxweynaha laga faa'iidaysto, dadka maxasta ah, dhaawacyada, carruuraha, umulaha, waxaa la jiidayo maslaxadu uguma jidho in maaragtay ay marxaladdan meeshay soo gaadhay. Haddii cafiska madaxweynuhu toddobada beryihii dhammaado, waxaan ballan qaadaynaa sida argagixisada qaynuunka caalamiga ahi waxa uu ka qorayo in loola dhaqmo, haddii Ilaahay idmo. Dabcan fariinta waxaan u gudbinayaa Cabdiraxmaan Faahiye Ciise. Cabdiraxmaan Faahiye Ciisow, Cabdulqaadir Muumin talo gacanta uguma jidho. Qoyskii uu ka dhashayna waa kuwa ciidanka hor socda. Ha halaagin dadka xijiga ka guran jiray Baalada Sare ilaa iyo Tasdiic iyo inta u dhaxaysa Biyo Kulule oo qoyska hoose aad ka soo jeedda ah. Dhallinyarada aad cadaabta ku wadda ka jooji. Waxaa ballan Ilaahay, Cabdulqaadirow, ciqaabta aad mudan tahay inaad naga hesho. Cabdiraxmaan Faahiyow, haddii Ilaahay idmo, ninkaan la hadlaynaa maanta waa Cabdiraxmaan, Cabdulqaadir ma aha. Cabdulqaadir talana ma hayo, tabarna ma hayo, waa iska war haynaa. Waa Cabdiraxmaan. Dadka aad leedahay waa idin magan gelinaya, waa idin barogaraynaya, way og yihiin arrintu sida ay tahay. Adigu wiilashaa ha halaagin, sidaa baad u dhimanaysaa. Intaas baan Cabdiraxmaan Faahiye Ciisana leeyahay. Ciidamada Puntland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin kale oo ay guulaysteen ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland iyo Soomaali oo dhan. Waa maalin weyn. Waxaannu joognaa saldhigyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku dhuumaalaysanayeen nimanka khawaarijta ahaa. Maxaan ku idhaahdaa, cid ugumaanaan imaanin, waa ka carareen. Waxay u adkaysan waayeen ciidamada iyo gacantooda xanuunka badan way u adkaysan waayeen. Laakiin insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, kama hari doonno. Meel allaala meeshay tagaan waa ka daba tegi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaa bilowday wejigii saddexaad, madaxweynaha ku dhawaaqay iyo janannada ciidanka hogaaminaya. Muxuu ahaa wejigaa saddexaad? Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u soo gabagabayno. Waa bacsi iyo baadigoob wejiga saddexaad haddii aan la yidhaahdo. Meel allaale meeshay galaan baan uga dabagelaynaa. Hadday qar ku dhuntaan iyo hadday buur galaan iyo hadday geed fuulaan iyo hadday dhagax koraan, marna haddii aan laydma kama hari doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Nimankan muxuu ahaa Rabbi iyo Islaamba kadeecay oo khaa'ibiinta ah, waan meel ay ku gabanayaan iyo cid soo dhoweynaysaa jirin. Dhagaxa haddii aan laydma sheegi doono iyo geedaha waa ka xun yihiin. Bini aadan Ilaahay abuura kuwa ugu khaa'insan oo diinta Islaamka ku been abuurta weeye. Marka haddii aan laydmo kama hari doonno, waa ka daba tegi doonnaa. Waan hambalyaynayaa ciidamada, maxaan ku dhahaa, difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah. Shacabkana waa hambalyaynayaa. Madaxweynaha waa qaadannay amarkii uuna siiyey iyo ballamihii uuna faray iyo janannadana hogaaminaya. Waxaan ugu ballana haddii aan laydmo geed kasta oo ay galaan inaan ka dabagalno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Ay tahay taariikhda 1-dii March 2025-ta, waxay ciidamada Puntland difaaca Puntland ku guulaystay inay la wareegaan Boqo Caleed oo ahay taliskii ugu weyneyd Ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Muumin ka talinayey. Waa ujeedaan baabuurtoodii ugu dambeysay meesha ku gubeen oo hadda la soo qoray, qalabkii laga soo qoray aaseen. Taa waa Ilaahay mahadiis. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay Ramadaan kariim iyo wejigii saddexaad oo hadda loo bilowday. Guul iyo gobonni baan rajeynayna in Ilaahay nagu guuleeyo. Alaabtii ay aaseen oo baabuurtan ka furfureen, intay gubeen ma intii kale ay ciidanku soo saareen. Ilaahay idankiis waxaa weeye waa ciribtirkoodii. Nimankaa wax u harsan ma jiraan. Meelihii ugu dambeeyey baanu marana haddii Ilaahayna. Bisha Ramadaan laba cibaaday noqonaysa: cibaadadii waajibka ahayd iyo middii daacishta haddii Ilaahay. Ummadda reer Puntland, ummadda Soomaalida waxaan rajeynayaa in ay sidaa iyo si la mid ah ugu farxaan, ugu cibaadaystaan. Meel alaale meesha firxadkooda ku arkaanna haylaha amniga u gudbiyaan haddii Ilaahay. Waxa hadda haray waa firxadkoodii, awooduma harin. Waxa weeye halkan waxaa uga tacsiyeynaya anoo fursada ka faa'iidaysanaya in alaalinta ku sheegay halkankan maanta meesha la joogo in lagu soo gaaro ka dambaysay oo dhiiggooda iyo dhacaankooda lagu soconayo, in Ilaahay u naxariisto.